Waxaan kugu aaminayaa, bay tidhi, sir noloshayda hal qof mooye cid kale aanay ogeyn. Waxaan kugu aaminayaa, bay tiri, wax aan hooyada iyo walaalaha iyo faamiligeyga wax kaleba ka qariyey. Waxaa noqday qof dadka iska qariya, saaxiibada iska qariya, faamiliga iska qariya, qolkeeda uun aan ka soo bixin. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, aad baan idiin salaamay. Maanta waxaan idiin wadaa, waan jeclaystay in idinla wadaago sheeko aad u xanuun badan. Sheekadaas waxay ku dhacday inan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland ah. Waxay ku nooshahay magaalada Boorama. Inantaa dhalinyarada ahi waxay ka dhalatay qoys danyara ama saboola. Aabaheed waa uu geeriyooday. Waxay ka kooban yihiin sideed caruura iyo hooyadeed, iyadoo ay curad u tahay oo ay u weyn tahay. Iyada ayaa qoyskaasi muddo usoo shaqaynaysay oo gacanta ku haysay, maadaama hooyadeedna qof weyn iska tahay. Waxay gacanta markaasi iyadu ay ku hayso shaqada ay haysay ay ahayd inay masixi jirtay goob hoteela ama albeerka bay masixi jirtay. Markaa lacagta ay qaado ayay caruurta iyo nolosha qoyskoodaba ay ku dabari jirtay. Muddo ayay inantii sidaas u ahayd. Waxaa dhacay waqti waqtiyada ka mid ah in nin qurba joogay uu yimi Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama uu yimi. Inantii uu sheeda ka arkay, inantii ay wada hadleen oo inantii usoo bandhigay inay isguursanayaan, in ninkaas halkii uu ka yimi uu ku noqonayo waqti ay waxsan tahay. Oo dee inantii way wada hadleen, guur buu ka dalbaday. Maadaama inantuna qof qoys sabool ay ka dhalatay, arrintaa waxay u argeysay fursad bay u argeysay, waa sida ii sheegtay. Inantaasi ninkii waxay ka dalbatay hawshii way ka ogolaatay. Ninkana sidii caadada dhaqanka Soomaaliga ahayd qoyskoodii buu u tegey, waa uu ka doontay, waa laysa siiyey marxabiya guddoon. 7 casho ayuu ninkii sii joogay oo markaa xaaskiisa cusub uu hotel la deganaa. 7 casho kadib waa uu dhoofay ninkaas, South Africa ayaa uu ka yimi markii hore, South Africa ayaa ku noqday. Markii uu South Africa ku noqday, waxay tidhi, markii aan sii macasalaameeyey ee diyaaradda aan saaray magaalada Hargeysa oo uu ka baxayey ayaa ninkaa war iigu dambeysay. Telefoonkiisii wuu xidhan yahin buu igu dhahdaa muddaan sidaha toddobaad sidaa waan yaabay. Waxaan sisaa kusoo garaacay, waan sugay, waan sugay, waan sugay, bilay gaadhay, waan yaabay. Waxaan maxaa dhacay baan si talow. Faamiligoodii baan u tegey, adigu lambar meel kalaa lay sheegay waan kala xidhiiri karo. Lambarkii markuu haddana maqlay wada hadleen, haddana lambarkii wuu xidho u bedelay. Mudduu sidii ku socday, lambaradii wuu bedelay, sanad iyo dheeraad bay sheekada sidii gaadhay. Inantii markay hawshii ka quusatay ee ay yaabtay ee as tidhi ninkani muxuu ahaa, 7 cashoo quraana dee ay isqabeen oo hotel ay wada deganaayeen, faamiligoodii waxaa jira, maadaama aanan dee noloshaydii ay saa ku dhacday oo khaldamay, qof aan aqoon u lahayn aan raacay, imikana waxaan doonaya warqadaydii. Labadii faamili waxay isla garteen in inantii la fasaqo. Inantii waa la fasaqay. Muddadii sidaasna waxay gaadhay wax ku dhow sanad iyo dheeraad. Sanad iyo dheeraad kadib inantii waxay waan madax banaanaaday, ninkiina waa layga fasaqay. Waxaan iska bilaabay, muxuu ahaa, waxaan isbaranay, bay tidhi, nin kale oo odaya oo laakiin nin aada u weyna, isagu reer Hargeysa oo baan isbaranay, bay igu tiri. Markii aanu isbaranay isagana aanu muddo yaroo kooban wada hadlaynay buu isna guuriga dalbaday. Laakiin waxaa jir muddadaa waxa ila soo dirsay xanuun baa ila soo dirsay, bay tiri, naftaydu xanuun soo dareento, jir xanuun aan soo dareemo, timuu iga go'aan. Deet waxaan u sheegay, bay tidhi, jacaylkayga cusbaa ayaan u sheegay. Markii aan u sheegay, waxay tidhi, wuxuu igu yidhi labadeenuba waynu soo baadhanaa. Cusbitaalka ayaanu tagnay. Waxay tidhi, wuxuu igu yidhi wixii aad qabtay, wixii aan igu soo baxo, labadeenuba maadaama laba qof oo nolosha ku ballameenahay waynu ku qancaynaa. Waxay si kalsooniya baan u raacay dee, maadaama aanan waxba aanan isku ogeyn. Cisbitaalkii baan tagnay, labadeed waa nala baadhay, isagaa iga horreeyey, waxba lagama helin. Aniga markii la baadhay kadib waxa layga helay xanuunkii xumaa ee HIV AIDS. Waxay tiri niyadaydii iyo mooraalkaygii iyo wax walba dhulka ay igaga dhaceen. Waxaa noqday qof niyad jabay. Waxaan noqday, bay tiri, qof oohin mooyaan wax kale aanay ka soconaynin. Waxaa tidhi bilo ayaa sidaa ku jiray oo dadkaan iska qariyey, faamiligan ka dhuuntay. Laakiin ninku, waxaa tidhi, jacaylkaygaasi maadaama qof weyn ahaa wuu caaqli celiyey, niyadda ayaa ii dejiyey. Hawshii guurka wuxuu yidhi de nolol ma wadaagi karna buu yidhi, laakiin wax kastood iga baahato garab istaaga waan ku siinayaa, waan ku garab gelayaa. Ninkii aad bay uga mahad sheegatay. Xanuun kastoo ila soo darsay iyo wax kastoo qalbiga laygu dejinayey wuu ii sameeyey, buu yidhi. Waxaa jiri maalintaas Wax walba way iga kala daateen, niyaddii ba iga daadatay, wax walba dhulka ayay igaga dhaceen. Waxaa noqday qof dadka iska qariya, saaxiibada iska qariya, faamiliga iska qariya, qolkeeda uun aan ka soo bixin. Waxaa tii sheekadaas xataa waxaan tahli waayey hooyadaydii dhashay inaan la wadaago. Aniga ayay goor casara xafiiska telefishkayga ay timi, MMTV, xarunta Hargeysa. Waxay ku timi, muddo ayaan ku raadinayay, laakiin xafiiska markay timi anigu maan joogin. Inamadii ayay weydiisay, lambarkayga ayaa loo sheegay. Anigoo markaa barnaamij kale gacanta ku hayay bay goor casaree la soo hadashay. Waxaan ku walaal, halkaasaan joogaa, waxaa laga yaabaa inaan maqribka ama dabadi yimaado, iska noqo mar kale kaale. May, waan ku sugayaa bay tiri. Waxay ka soo baxday xafiiskaygii, meel fooqa aan ku jirno hoostiisa bay fadhiday. Halkiibay muxuu ahaa inantii igu sugaysay. Maqrib eedaankiisii in yar iyadoo kaarsantay baan anugu yimi. Anigii ninkii kamarmaankaa soconayna waan la hadlay: "Walaal, haddaan xafiiska soo koraya, hoostiisaan kuu taagana," bay ku tiriba. Markaas anaan gaarigan watay aan kaba daadeginba baan inantii garaacaan kur: "Walaal, waan hoos taaganaana." Way ii timi, gaariga ii soo kortay. Marka waxay ii sheegtay inantaasi markii anugu indhahaygu qabteen, inan dhalinyaraa oo maasha Allah oo aad u qurux badan bay ahayd oo aanad marnaba xanuun ka dareemaynin. Waxay ku tiri: "Maxamedow, barnaamijyada arrimaha bulshada ee aad baahiso ayaan daawadaa, in badan ayaan ku xidhnaa. Waxaa ugu dambeeyey bay tiri barnaamij aan la qiirooday, barnaamij hooyo la nool xanuunka HIV AIDS aad ka sii daysid oo aad baahisad bulshada usoo bandhigtay." Waxay tiri: "Maanta waxaa tahay walaalkay oo dar Ilaahay iyo Soomaalinimadu na walaalaysay baa tahay. Waxaan kugu aaminayaa," bay tidhi, "sir noloshayda hal qof mooye cid kale aanay ogeyn. Waxaan kugu aaminayaa," bay tiri, "wax aan hooyada iyo walaalaha iyo faamiligeyga wax kaleba ka qariyey." Runtii intii ay hawshaa soo waday anigu aad ayaan u naxnaxay. "Ila wadaag walaal, ii sheeg," bay igu tiri. Anna waa igu ballan baan kurina kuu ilaaliyo. Inantii waxay ii sheegtay inay la nooshay xanuunka AIDS-ka. Waxay sheegtay in nin ay isguursadeen oo South Africa ka yimi inuu qaatiyey oo weliba uu ka baxso ka dhuuntay, saan idinka soo sheekeeyey. Ninkaasi ayaa xanuunka markaa la noolaa. Inantaasi waxay tidhi: "Mana doonayo, maadaama faamiligay ka qariyey, aniguna aan faamiligayga u shaqayn jiray, noloshaydii iyo mustaqbalkaygana uu iga baaba'ay, niyaddii ay iga dhimatay. Maanta waxaan doonayaa walaalo inaad i caawiso ood i garab istaagto, weliba dar Ilahay aad i caawiso." Aniguna intaan niyadda u dejin karay waan u dejiyey. "Hana iga baqan," bay i raacisay weliba markii sheegtay. Waxay ku tiri: "Walaalo, hana iga baqan, dar Ilaahay ii aamin." Waa caadi baan kuri: "Walaalo, gaariga labada kusoo horaan fadhina, waxba kaa baqan maayo," baan kuri. "Sidaa aad ii soo aamintay, aad ii soo tuuntay baan aniguna insha Allah Ilaahay wixii karaankayga kuu caawinayaa." Markaa weliba Boorama ay kasoo safartay oo Hargeysa ay markaa si aniga ila kulanto iyo barnaamijkayga ay markaas ugu soo safartay. Inantaasi dhibaato weyn baa haysata, waa inan dhalinyara oo Soomaaliyeed. Inantaas weliba waxay ii raacisay waxyaabaha cajiibka ay inantaasi sheegtay inay ka mid tahay in dad badani markii ay ninkii kala tageen, dhalinyaro ninkii kale dee xanuunka lagu ogaaday, dhalinyaro fara badani oo dee gayaankeedii ay ka dalbadeen dee haasaawiyo xidhiidh, laakiin wax walba ay ka dheeraatay. Waxay ku tidhi: "Sida aniga ninkaa xun kalabkay uu dhibaatada ii gaarsiiyey, aniguba dad kale iyo dhalinyaro kale waan gaarsiin karay maadaama xanuunkan la noolay, laakiin Ilaahay baan tawakal saartay, Ilaahay baan usoo noqday in dhibaatada aniga lay geystay aniga aanay dhaafin, aan igu koobnaan. Dhalinyaro badan oo xidhiidh iga dalbaday waan diiday," bay tiri. "Weliba aanan u aabayeelin baan diiday, laakiin sababtuna diiday wax kale maaha, waa xanuunkan la noolay," bay tiri. Maanta inantaasi garab istaag bay nooga baahan tahay, niyad, mooraal, shaqo cid ay haysataa ma jirto. Qoyskood waa danyar, iyadaa u shaqaynaysay. Wax allaale waxay magaranaysaa shaqay haysataa ma jirto. Magaceedana idinlamaan wadaagin. Sababta magaceeda aan idinla wadaagin weyne waxa weeye in dee aynu haydhgaranno, aynu qarino. Haddaba sheekadaas waxay dhacday 2 bilood ka hor bay dhacday oo inantaasi annagu aanu kulanay. Maanta ayay mar kale isoo garaacday. Maanta waxay ku beegneed maalintii 1da Disembar. Sanad walba waxa la xusaa maalinta xuska xanuunka HIV AIDS. Maalintaas ay la soo sheegay: "Maxamedow walaal, sidii baan kuu sugayaa, si aad ii caawin karto iyo si aad bulshada igu bandhigi karto igu bandhig," bay tidhi. Marka maanta ayaan ana jeclaystay inantaa qisadeeda xanuunka badan leh inaan idinla wadaago, aan idin soo gaarsiiyo. Weliba annagu muddadii aad baanu dad asxaaboo isku xidhan oo wada hadla oo soo gaar ahaan barta WhatsAppka ka wada hadla ayaan anagu ahayn. Marka qisada inantaas ayaan idinla soo wadaagi karaa, sidaan u caawin karno iyo sidaan u caawin lahayn walaasha dhibaataysan, aynu berber istaagi lahayn, falowgeeda aynu qabano. Waa tee saddexaad, inantaasi si xanuunkeeda xataa aan u rumaysano. Markii aanu noqonay dad aada isugu dhow, waxay tustay waraaqaheedii Xanuunka laga heliyay, waraaqda ay dawooyinka ku qaadatay way tustay. Sidoo kale waxay la hadalsiisay dhakhtarkeedii, maadaama inta badan markaan barnaamijyada baahinayo aan aada u hubiyo. Intaasoo dhan bay inantaasi la wadaagtay. Walaasheen si aynu garab istaagi karno iyo sidaynu u caawin karno, ka Soomaali ahaan iyo ka Islaam ahaanba aynu u caawino. Iyada lambarkeedii lama wadaagi karo, laakiin lambar kale ayaan idinla wadaagayaa. Lambarkaasi ayaan ku caawin doonaa: 750 6041, 750 6041. Lambarkaasi ayaan wax ugu ururin doonaa. Dar Ilaahay baanaynu u caawin doonaa. Wax yar oo laga yaaba inaanu adiga agtaada ka ahayn wax buuran aynu inantaa ku caawino. Teeda kale, fariin weyn bay inantaasi la wadaagtay, fariintaasoo ah qof kasta oo dhalinyaro ah, wiil iyo gabadh kuu doona ahaadee, haddii aad dabadda ka timi, hadduu dalka joogaba oo aroos gelaya, fadlan isbaara bay tidhi. Aniga ayay taasi i hoday oo walaashiina fariintaasna waynala wadaagtay. Aad baa saaxiibayaal idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.